Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamukaan washuun xayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wa mani wa ixsaani. Allah soo ogolaasho aan ku hadlayno, Allah soo awala aakhir maarta bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Yaa la hadlaysaa shalay, yaa la hadlaysaa hadda, yaa la hadlaysaa. Dadka aad la hadlaysid ma u diyaarsan yihiin in laga wada hadlo waaqaca, mise waxaad jeceshahay in laga wada hadlo qalbiga? Haddaad qalbiga jeceshahay, waxaan ku daari doonaa hees macaan. Taad jeceshahay adigaa yaqaana. Marka aan kulabalamo midaarta qaado haye, qofba hees uu jecel yahay. Aan heshiino maanta waxa rabtid waa haddaad qalbiga jeceshahay. Waxaan rabaa inaan la hadlo ummadda Hawiye. Qofkii saddexaad oo Habar Gidira ayaa laga tarxiilayaa Lusaka. Hal beel ayaa tarxiilaysa oo Daarooda, halka dadka Hawiye ay maanta iibinayaan inay dhammaantood ku mashquulsan yihiin udoodidda magaalo problem iyo buuq iyo xasarad la hortaagan in Shabaab aan iska xorayno. Waxaana sabab u ah, ma raba inaan caayo gabdhaha Hawiye, maxaa yeelay wiilasha Hawiye laftoodan u diyaarsanayn inaan caqliga ka wada hadalno. Qofka Hawiye haddaa su'aashid, dhulkaaga ka warran, Muqdisho mee qofaa lagu dilaa, ma kuu dhisan tahay Cadale, Mareeg ka warran, Ceelbuur ma qabsatay, maxaa haysataa? Lusaka jaaliyadda Hawiye ee joogta qaybna Majeerteenkaa baada. Habargidirtiina markii ay diiday lacagay ku bixiyeen, maadaama meeshay ugu horreeyeen in Lusako Zambiya aysan ku noolaanin. Halka Xaliime Yarey, Cabdifataax Bidaar, Cali Yare ay maantayna laqsiinayaan dhuunkaal ah. Ninka walaalkeeya Faqashini ee kursigiisu ow yaalla Somaliland in maantay nala ku daba annaka Hawiyaa 40 kilomitir, 12 xildhibaan ayakoo dhanba ay leeyihiin in naloo kaga iibiyo maamul goboleedna dili lahaa in Xaliime Yarey ay barida noogu ruxdo. Suldaankii baan wadaa, suldaankii no Xaliime Yarey walaalkaa adigoo xildhibaanada bixinaya oo awood u leh ayaad u diiday. Allah u naxariista dhila casir. Waxaan rabaa inaan dhaho marka, anigu cayraan ahay, ree ayaan laanahay, Faqashinna waa ila dhasheen, laakiin ma doonayo inaan shallaayo, ma doonayo inaan abeeso soo xambaarto. Wiilasha Hawiye iyo gabdhaha Hawiye midaan leeyahay, gabar yar maxaa la yidhahdaa, Raxmayarey. Raxmayarey tuutay qaadatay, qorina waa qaadatay. Waxay tiri: "Beesheedan u dagaalayaa, Daaroo doqonta ma dhalo, Harti baan ka dhashay, gabadh Dhulbahantaa baan ahay, waan iska dhicinayaa." 5000 oo Hawiyaa oo gabdhaa ayaa daba orday. Aniga Jamaala nabaraa igu yaalla weyn oo halisa, nabar weyna igu yaalla. Maxaa yeelay gabadha gabar Hawiye inta go'aan qaadato ma bedeli karto laba gabdhood oo Daarooda, laakiin gabadha Daarood waxay beddelaysaa 10,000 oo fadhiweynayaal ah, fadhiweynayaal, taangi fadhiweyne ah, tolbeel iyo taangi fadhiweyne ah. Halka fiiri Dhulbahante oo hal magaalo leh, kuwa Ceelbuur lahaa Ceelbuur waa iloobeen, kuwa Ceelbuur lahaa Ceelbuur waa iloobeen. Habargidir tuugo waaye, Xasan Sheikh mana anfacayo annaka. Habargidir Daarada gumaysan jiray. Cajiib. Waxaan rabaa maanta inaan dhaho Lusaaka waxaa jooga Abgaal Murusade. Walaalihii Abgaal iyo Murusade waxay lacag baada siiyaan oo magacyadu waa idiin sheegayaa jaaliyad Majeerteen oo Cumar Maxamuuda. Habargidirtan lacagtii diiday, laakiin Habargidirtii lacagta diiday halhalaa loo siibayaa. Hadda nin cayraha waxaa laga soo wadaa xuduudda. Shalay nin Saleebaanaha la qaaday, birro sacadaa ku xiga. Habargidirta bisaa diidan, ma dhiibanayna anigu waxbaada ma dhiibayno. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waxaan ku wada noolaa weynay Lusaka.
Waxaan ku wada noolaa weynay Yurub iyo Maraykan oo jaaliyaddii aan ku heshii weynay. Waxaan ku heshii weynay masaajiddii. Waxaan ku heshii weynay labadii maamul goboleed ay lahaayeen. Maamul goboleed aan jirinba ayaa wuxuu naga mashquuliyey dowladdeennii iyo la dagaalka Shabaab. Hal habaan rabaa inaan ku sheego. Cudur daarada kugu dhacay, bismillahi raxmaan, awowgeyga ku dhacay be hadeer miya, awowgeyga shanaadu ku dhacay. Ree ayaan lameeqaa marcanaad iska dileen, shalay is dileen saddex, habeen hore saddex, habeen kale saddex, habeen kale saddex. Cudur kaleba ma qabee, maxaa cudur daarada adi maa cudur kala qaba? Waxaan rabaa marka masaajiddaa lagu noolaa waaye. Waxaan rabnaa marka in Muqdisho qadijadii Halimiyari qaraabaan nahay waa Farmaajo, Caliyare waa Farmaajo, Cabdixakiim waa Farmaajo. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, ugaaska Abgaalo soo dhaweynaa waa Farmaajo. Aqalka sare ninka Dhulbahantood jooga 500 oo Hawiye hadday dhibato ma imaanayo, airportku taagan yahay. Annaku waxaan soo dhaweynaynaa suldaankanagii baan soo dhaweynaynaa. Problemka jira kan waay Hawiyaha dhunkaalaa loo qasaa, koraa muufa, laba xaba muufaa laga saraa, muufo waaye macsaro igu dar. War waa dhunkaal, dhunkaal waay. Waxaan rabaa, waxaan ayadoo dhammaystiran ayaan Lusaaka idin kaga sheekaynaa mar, laakiin hadda waxaan ka hadlayaa adiga Hawiyaha i hor taagan. Waxaad ka baqaysaa Jamaal inaad u sheergaraysid adoo ka xishoonaya gabar Daarooda, adoo ka xishoonaya. Haddii Ilaahay ku roon yahay, fiiri, ummadda Hawiye hal su'aal ayaa kor saaran: haddaan Daarood nahay Isaaqaan laynaynaa, haddaan Daarood nahay Isaaqaan laynaynaa. Saadhawaaw, inshalaya, saadhawaaw. Ogow walaalahay, Isaaq haddii aysan jiri lahayn bahalladaanu annakaynay dhibaatay lahaayeen. Maxaa isku soo beegay dagaalka Shabaabka iyo problemka Laascaano? Maxaa isku soo beegay? Fiiri inta qof ee taageersan magaaladaas yartaa magaceed taallada shuhadada, gabar surwaal wadata oo istaagga ka kaadinaysa iyo mid haddii Ilay ku rajabeeta la'aana iyo haddii Ilay ku raya Xijaar aniga shuhadda ii sheegaya. Boqolkii kunoo qof oo Cabdullaahi Yuusuf iyo Dhulbaanta iga laayeen iyo Amxaaro, maxaan ugu yeeraa kuwaas? Fiiri, hal mid gafay nugu tahay, hal mid gafay nugu tahay wiyaadaan nahay. Amxaare markaan wadanno oo Ortodokis wadanno oo masaajidada dhashiikayaal saaranno oo aan layna wiil iyo gabarba, markaas walaalahay Daarood shuhado waa sheega karaan. Laakiin markii aniga 100,000 oo qof Amxaaro ay iga dishay iyo Dhulbaante iyo Daarood iyo Majarteen ee ay igu sheegeen mooryaan tuug sigman, cabaadaaye, ooyaaye, ooyaayaan ahay, ooyaaye, cabaadaayaan ahay. Maxaa yeelay tolkayaan keligay wax ka fahmay. Maxaa yeelay tolkay ayaad koomboyin u karaacdaan. Maxaa yeelay tolkay ayaad qalbiga kala hadasheen. Tolkay, tolkeeyow, caqligii inaan caqliga iskala hadalna soo gaara Hawiyow. Labo, walaalayaalow, tolkeeyow, ha noqonina ido ay go'aamiyaan dhowrka neefoo aracadka. 5000 oo idaa saddex neefoo arcadaa hoggaamisa. Hadday ordaan waa ordaan, hadday istaagaanna waa istaagaan, hadday dhawaaqaan waa geesay fiiriyaan, ayakaa bif u dhaha. Walaalayaalow Hawiyow, idayaanaa noqonin. Waxaan u baahanahay qof Hawiyaa oo go'aan qaadan kara, maslaxad Hawiye keliya inuu ka fikiro. Daarood maslaxad Daarood bisuu ka fikiraya, gabadhiisu isma beddesho. Oday Cabdiweli Gaas Daaroodna buu ku faanayaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna Putin uu nooga sheekeynaa. Putin, Putin victim waaye, isagaa victim ah. Putin uu nooga sheekeynaa. Alla, Putin waa la ceelay. Cabdiraxmaan, adigaa lagu ceelay.
Cabdiraxmaan, adigaa Garoowe lagu geeyey, markaasaa lagu yidhi makarofanka wiilka Daarood ku hadlaya Arabowo looma dhiibaye, gadaal fadhiisiya. Markaasaa kursi baridaada ka yar lagugu fadhiisiiyey. Cabdiraxmaan, adigaa lagu ceelay oo kursigii adigaa lagu ceelay oo tolkaaga ceelaya. Cabdiraxmaan, adigaa lagu ceelay ee waxay ahayd inaad horumarisid jicibta iyo bahashaan abukaadhada ee tolkeenu cunaanoo la dhaho ontorta, ontorta oo fitamiin badan leh, inaad Habareji iyo Badhaalo dhulka inta tagtid inaad beertay ahayd. Dikaale inaad nooga sheekaysid ma ahayn. Cabdiraxmaan, adigaa xaqiraya Yabadhaalo iyo Habareji iyo Sabuux. Cabdiraxmaan, adigaa victim ah. Cabdiraxmaan, adigaa masaakiinta neceb. Markaan Cabdiraxmaan leeyahay, waa all of them, waa Sheekh Shariif, waa Cabdiraxmaan, waa Cabdikariim Bidaar. Firi, Cabdikariim Bidaar hortiisa waxaa lagu toogtay 5 sano asoo Farmaajo saaxiib la ah oo hanti dhowraha qaranka keensaday oo 500 oo bilyan oo milyan oo dollar, 5 bilyan oo dollar Farmaajo ku dul cunay, ayuu wuxuu ka dayn waayey dabla Ciididoo hal xabo kama ariday. Niman Jareera iyo Raxanweynaa soo qabsada, markaasay xirxireen, markaasaa indhihiisoo fiirinaya la toogtay keligiis, ayadoo diya laga qaatay xataa oo karfan iyo duug laga qaatay. Cabdikariim Bidaar taas waa garan waayey, laakiin maanta wuxuu garanayaa inuu soo Puntland inuu u dooda Laascaano. Xaliimo Yarey 5 sane iyo baree Farmaajo u rarnayd, 2 sanay u siyaadisay. Maantay noo sheegaysaa iyadoo 8 sane qeybinaysa xildhibaanada, xildhibaankii Faqashina na sii weysay, inay maanta noo sheegto meesha ay kursi ay uga heli karto golo deegaan. Hadday tahana, hadday tahay power sharing-na, Xaliimo Yarey waa Hawiye iyo Faqashini. Hawiyena 61 xildhibaan uu leeyahay. Haddii ay tahay deegaanna, deegaankii ay deganaayeen Faqashini Naaleeye Axmed niman layidhaha sheeganaya waa ari caddeeye. Sidaa awgeed, Xasan Sheekh Maxamuudow, ha qaldamin. Xasan Sheekh Maxamuudow, caqligaan kaala hadlayaa iyo qalbigayaan lagaala hadlin. Xasan Sheekh Maxamuudow, ooyinta iyo xaaska fiir. Waxaan rabaa Cabdullaahi Ciise iyo Aadan Cadde tabtaana loo qalday, tabtaan ayagoo dowladda haystaan loo yimid, waa loo ooyey, waa layska daba wareegay. Markii hore waxaa la sameeyey isbahaysi, annaka Majeerteena iyo Cabdullaahi Ciise geesaa loola baxay, dhac waa loo soo gooyey. Haddana waxaa lala heshiiyey Aadan Cadde, waxaa isla baxay haddana ninkii Xawaadle iyo waxaa heshiis noqday Cabdullaahi Ciise. Waa haddana waa u wareegeen, waa u wareegeen, waa kala dhex baxeen. Hawiyo bannaanka taaganaa la arkay. Taliyihii ciidanka Mariixaan, taliyihii booliska Mariixaan, ra-iisul wasaaraha Daarood, haddii ilayku ra-iisul wasaaraha Isaaq. Waxaan xasuustaa Cigaal ayaa niman Hawiyaa u tageen, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Hadda ma diyaarsanidine, markaad diyaarsantihiin Allahna gaarsiiyo." Waxau arkay dad caaway marka in annaka gacanteenna lagu cuno ee mar labaad Isaaqoo baxsaday maqaalin yarna loo dhigo khayaali gadaal hilib gadaal ka sumaysan oo gadaal dhunkaal ka ah in Xaliimiyar iyo Caliyar ilaqsiiyaan. Hal midaan rabaa: Xasan Sheekh Maxamuud magaalada ow joogo ayaa Caliyar wuxuu ka dhex leeyahay Gaal Jecel waa inay kacdoon qaadaan. Fiqiyaa baxsaday, Bukhaariyaa inta ka dhacay, waa isdileen, Daljir xaggow ka dhacay, hawshu saa maaha. Walaalayaal Hawiyow, caqliga lagalama hadlin Aadan Cadde iyo Cabdullaahi Ciise, laakiin markii caqliga lagala hadlaayey waa markii la xiray. Yaa xiray? Siyaad Barraa xiray. Oo goormow xiray? Waxay fiirsanayeen ayagoo awood leh. Aadan Caddoo madaxweynaha wuxuu fiirsanayey Daa'uud Cabdulloo dhintay oo kursigiisii Siyaad Barre leeyahay. Anuu igala dardaarmay, wuxuu yidhi: "Siyaad Barre ayaa dhaxalkayga iskale." Ha, waa kursi power sharing Hawiye, ogow. 65-tii Cabdulle waa joogay, 66-dii Aadan Cabdulle waa joogay, 67-dii Aadan Cabdulle waa joogay. Asagoo sidii u haya ayuu beer asagoo falnaya 69-kii soo xiray Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaan taariikhda akhriso weyno, isku godkayaan ku dhacaynaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, Xaliime Yarey 2 sano ayay siyaadinaysay. Laba waxaan rabaa, mid waa hubaa, mid waa hubaa, mid waa hubaa. Faqashini meeshiisa Allaha ku dhowro. Faqashini 21 sano oo Dhulbahante iyo Daaro dalkan ka talinayeen minishibiya ma helin. Xaliime Yarey aniga nama siri kartid iyo Cabdikariim Badaari Cali Yarow. 21 sano dalkan waxaa ka talinayay Abdafle oo nabad sugida iyo Siyaad Barre, hal xibin ma helin. 98-dii iyo 2022-ka, 24 sano Puntland ay dhisneedna, Faqashini hal xaba lama siin. Caawa Faqashini wax la siinaa. Horta ninka la leeyahay heesaa u shidan, adigaa haweeyay nimaa jeclaa. Markuu khamriga cabo wuxuu sheegi jiray: "Adigaa haweeyay halbowlahayga, adaa haweeyay gudinku heerto waad howlbad." Heesaa kuu shidan, hees iska dama heesta. Ha nin ina taree wada ayaa waxau shitay jamaaday jacayla saarmoorkiyaa gadoomay iska wadaa jamaad ayaa loo bixiyo. Hawiyow, heesaha aan iska dayno. Morgan waa qabiili, Juxa waa qabiili, Gaar Hayo waa qabiili, gabdhahoodu waa qabiili. War Jamaal waa qabiil, Jamiil qabiilka, Jamaal qabiilka ma iska daysid. Lusaakan kaa joogi waaye, Lusaako ogaale laga cunan kaa joogi waaye. Walaalayaalow, laba maamulaa Daarood leeyahay, laba maamulna Hawiyaale. Sida dhulka loo kala leeyahay Allahna gaarsiiyo. Daaroodaan maamul goboleed kale ugu daraynaa, wax soconaya maaha. Maamul goboleedna 10 xildhibaan ma yeesho. Warsangeli iyo Dhulbahanta 10 iyo dhowr xildhibaanay leeyihiin, maamul goboleedna 10 dhowr xildhibaan ma yeesho. Deegaanna ma hayaan, annakayna nagu dhibaataynayaan. Babligaan ka sheega Hawiyo maanta wax 60 iyo dhowr xildhibaanaad Diru leedahay, madaxweynena kuguma haysato. Xasanow, war Xasanow, may maqashaa? 61 xildhibaan ayay leedahay nimankii la dhihi jiray Dir. Wasaare Xamse ha igu soo dhisin, ma dhismaysee, waqtiniyow kaa dhumin. Isaaqna waa la hadlayaa. Isaaqo waa la talinayaa maanta, tala maqli maysaana waa ila talinayaa. Waa dhunteena waa Isaaqo waa ila talinayaa, waa dhunteena waa ila talinayaa, waa habaawdeena waa ila talinayaa. Waxaan kula talinayaa, Isaaqow, taladiinnu waa hoosaysaa. Labo, Isaaqow, Hawiye waa laidinkaga orod badiyey. Isaaqow, irdahaad soo xirateen. Isaaqow, mid ogaada, Hawiye marka Xamar Siyaad Barre ka bixiyaad Hargeysa soo gasheen. Hawiye waa idin kaalmeeyey hadda ka hor, waa ilowdeen. Caayi hadal xumaad noo soo dhiibteen. Isaaqow, dhaqaalaha haysataan, dagaalaa ku jirtaan, waa aamusteen, lacag maynaan bixin. Cali Daacuna idinka adkaaday barobagandada xaggeeda. Shuhadada, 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 shuhadada. Daarood waa shuhado meeluu joogaba. Yaa Daarooda Ismaaciil ay shuhado waaye. Wallahi hasaa shuhado lagu noqoyn bilaahi. Kiisii Cabdullaahi nuscda shuhado u ahaa, Isaaqna ahlu janno waaye, shuhado waaye Isaaq oo dhan. Muuse Bixi mujaahid waaye, sheekhulmujaahidiin waaye. Laakiin midaan rabaa Isaaq inaan u sheego: Isaaqow, gogol Hawiye u dhiga. Hadday Hargeysa joogaan u dhiga, hadday Etoobiya joogaan u dhiga, hadday Ingiriiska joogaan u dhiga. Haddaad diiddaan soo maaha. Isaaqow, mar labaada idinku soo celinaa maanta aniga, mar labada maanta idinku soo celinaa. Waa liidataan, waa tala xun tihiin, intelligensigiinaa xun, aad u xun intelligensigiina, aad u xun intelligensigiina. Waxaana kalifaya guusha xilliga dheer aa haysateen. Mid kastoo Isaaqoo doobadu intaa la ekaatay oo sawjaad u cunay jooga Hargeysa, ardii Muuse Bixi baa deeridede, mid calan arkoo bidaar leh.
Waa siyaasi wey dee Dhulbahantare Garxajis dee. War waxaasoo kale afkaas xuma qusqushkaa huurada leh intay iska daysaan. War Isaaqow, tashada. Hal midaa idiin sheegaa, Isaaqow, Hawiya saaka dhaawiciisa waa wataa, laakiin socod xumadaadaan ka xumahay. Saa u socod xuntihiin oo u tala xuntihiin oo weli isu dhaqan dhooqinaysaan. War Isaaqow, horta mid waa ogahay, waxba laydinka qaadi maayo. Hawiyena midaa u sheegaa maanta, Daaroodna dhagahan ka xanuujinahay midaa u sheegaa. Horta Daarood Muuse Biixi Siyaad Barre maaha, Raas Carays iyo Raas Kaamboonina ma kala joogo. Afar gabdhood oo dhalana taliyaalka ciidanka Soomaaliya maaha, ma daqaaqulin oo dowlad baaba'day maaha, dal islaameed ma haysto, dekadda Berberana ayakaa iskale, caasimaddii madaxtooyadana waa joogaa. Saasay u xirxirnaayeen Laascaano, wax ka soconaana male, wax ka soconayna male. Muuse waxaan dhihi lahaa bartaa uga taagnaa gowsdambeedka ku haya Laascaano ag joog. Masawir masawiro isku masawireen iyo midii kale ka dhaceen wax ka jira lama arko. Laakiin Isaaqii waa la buubshay, qayla lagu buubshay. Isaaqu inay saakii adig yihiina moodayay, waa jilicsan yihiin. War Isaaqow, waa jilicsan tihiin, dhibaan idin gaarinba. War Isaaqow, annaka Hawiyaa xagga iska dhig, annaka Habar Gidira, gaal Maraykana iyo Yuhuuddii iyo Etoobiya iyo Daarood iyo Hawiye hurdaayo qaar wax naga dilayaan ay gees kasta naga mareen, ishuna waa iska niri, dekadna maana haysan, waal oo dharkana waa ka hor nimid. Waxaan rabaa inaan mid idin sheego, Isaaqow, dagaalkan China maalgelinaya, first proxy war in China in Africa, waa og yihiin safiirada Maraykanka jooga. Sidaa awgeed waxaa la rabaa adinkaa, waxaa laydinka rabaa in haddii Ilaahay ku roon yahay aa u diyaargarowdaan. Hal midna waxaan rabaa Isaaq iyo Hawiye inaan maqashiiyo, baalki Hawiye iyo Daarood. Daaroodna ha ku xanuunsadeen say warka igu xanuujin jireen, Hawiyena ha ogaado maanta, markhaatina u haysta. War maamul Soomaaliyeed waa deked iyo madaxtooyo. Ma la socotiin Siyaad Barre marka madaxtooyada laga eryaayey Isaaq inaysa Hargeysa haysan? Ma ogtihiin? Oo Siyaad Barre marka madaxtooyada laga bixiyey kadib oo la yidhi ciidamadu ha isku dhiibeen qabaa'ilka kadib Isaaq Hargeysa qabsadeen, ma ogtihiin mise ma ogidin? Ee Isaaqii kasoo baabuurtii ka soo baxday Etoobiya, ka soo baxday Burco iyo Hargeysa, John Dhoore iyo Cabdicasiis Daba Dheere ninkii la dhihi jiro Mariixan ay Soomaaliya yimaadeen iyo gobollada dhex soo galeen ayagoo taangiyaalkooda wata. Ma ogtihin mise ma ogdin? Waa SNM baan iska qabano, SC baan nahayo, maxaa ka qaaday Isaaq? Boore mana Berberana waa haystaa, kamana qaadi karto weligaa. 30 sano haddaa joogto kama qaadi karto Berbera. Hargeysana waa joogaa, waa madaxtooyadii baalkii. Kuwa Isaaqa ee Muuse Bixi xumaynaya, war wallaahi Muusaa joogaya ee raaca haqal weynaanine saad jaad cunaysaa doobada idin dilaacday lah yahay. Halkan waxaan ka salaamayaa Faysal Cali Waraabe. Isaaqna waxaan leeyahay, Isaaqow, tala maqli maysaan, madaxiyaa ida adkaaday, madaxiyaa ida adkaaday, beenna waa aaminsantihiin. 1989kii aana seexateen, 1900 iyo waxaa seexateen 89kii, hadda indhaha kala qaadeen. Kuwa Isaaqa waxaa la yidhi 83dii waxaa la yidhi jaadkayaa la xiray. Kow Aadan Cadde waaba wacnaaye dee inanka maxaa nagu qaaday? 69kii Aadan Caddoo jooga, 67dii ugu dambaysay maba ogaba in Cabdirashiid yimid. Waaryaadee, waar Aadan Cadde waa wacnaaye, maxaa inanka jaadka u geeyey? Hadda waxaan rabaa, Isaaqow, waxaa haysataan 88 fikir ah ku xiran. War waa laga gudba 2023-ka la mara, adduunku digital uu marayaa, barabagaanda gacan ku samaysaa la wadaa. Adinkia isku dhigan Garxajis dee aniga Muuse de hooyadaa iyo Muuse maahee, meesha ka kac. Hawiyena waxaan rabaa, war tiimkii Farmaajo, Xasan Shiikow, Xasan Shiikow, hilbaha yaan korkaaga lagu dubanin. Hawiye midaan leeyahay, Hawiyow, 500 oo gabdhooda Hawiyaha Live aan ku jiraa by live. 500 oo gabdhooda Hawiyaa oo fadhitaangilayaal ah, fadhitaangi. Gabdhaha Hawiya gabdha fiican waaye, fadhitaangiya. Hal gabaraa wadatay oo 15, 16 sano jirto, Dhulbahantaa, magaceed Raxmo Yar. Waan dagaalamaynaa mudaaharaadka maanta Dhulbaante. Annagaa mudaaharaadnay oo mudaaharaadnay oo mudaaharaadnay. Meeshaan Jayna iyo Maraykan iyo Ingiriisa ku dagaalaya, Taiwana lala dagaashan yahay. Haa, Dhulbaante iyo Daarood maxaa Jina wata? Nimankii la dhihi jiray, haddii Ilay kuran yahay, Ingiriis iyo Maraykanna Isaaqay wataan. Waqtiguu kaa dhumin daroonaa loo keenay hadda daroon. Warniu leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa.
Okay, Jamal, nin waa ku baahnaa.
Marka waxa weeye, waxaan ka hadlayaa Isaaqa. Marka waxaa laga rabaa, war Isaaqa Hawiye waa idin dhega nugul yahay ee wax muu sheeganaysaa? Haddaa waxba noo sheegan weysaan, tolkay ido waayo kuma dhahayo, laakiin tolkay Daaroodaa siri raba. Waxay ka sirtaanna meesha ma yaallaan. Hal meeshay meelay ka go'ayhaan aqaanaa. Maamaana xaalkeedaan bixiyey, tolow igu qaata. Ma iska dhaafaa? Lama sheegi kara foolxumadeedii. Hebel suumbogood ha laga jeexaa la yidhi, meel ka go'ahan aqaanahu yidhi, meeshaasaan ku ekeena, ma caddaynayo. Waxaan rabaa laba maamul goboleed Daarood saddexa looga dhigo socomee mana haystaan dhul. Laba gobol waa in 1000 kilomitr la helaa oo ballaca oo loo socon karo oo bad iyo haddii ilaykuna dhulkaale 10 degmo waa in la helaa. Laakiin sawaxanay nagu dilayaan, dagaalka Shabaab ayna uga soo horjeedaan. Hawiye midaan ka codsanayaa, war dagaalka Shabaab aan dhiirigelino, dowladdeenna Xasan Sheekhna aan taageerno, sawaxankan iyo buuqaana aan iska ilaalino. 69-kii ilaa haddeertaan Daarood marna waxay lahay, Dhulbaanta marna waxay kamid ahaayeen Puntland, marna Maxamed Siyaad Barre haysteen. Faqashada kobiya looma qaban, kobiya xataa guddoomiye degma lama siin. Hawiya maanta madaxa Isaaqa, annakoo Daarood dhan macal Morgan isugu tegaynaa ee Xijaar 33 xibina hal xibin ka siiyaynaa Faqashini. 33 ayaan hal anigu waaba caqli xumahayba, maxaa yeelay aniga caqligayga iyo caqligaaga isku nooca. Marka waa xumaha, waa xumi caqligayga. 33 xubnood ayaa hal xubin Faqashini laga siiyey. Inteen geenaynaa 33 Daarood oo isla socota? Inteen geenaynaa? Dagaalama dembi maaha. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaal, idanimada aan iska bedelno, aan annaku wax curanno, aan annaku wax bedelno, aan annaka fikirkanaga ha lagu shaqeeyo. Annaka caqliganaga ha lagu shaqeeyo. Hal midaan rabaa, Hawiye waxaan ka codsanayaa, walaalow, yaan qalbiga lagaala hadlin. Qalbiga ma taqaanaa? Waa hees macaan. Alla hees macaan u qaaday, Allah hees macaan u qaaday. Naaga goobanaa nabiga ammaantaa la yidhi, asuu nabigii nin yiri dee inay dhawaaqdaba maahayn. Waxaan rabaa, walaalayaal, waxaanu luka ag furtay, waxaanu luka ag furtay dukaan. Walaalahay waxaa dhibay Ceel Dheeraa la qabtay, Ceel Buuraa la qabtay, Galcadaa la qabtay, Masagawaayaa la qabtay. Waa ku jiradeen. Waxay dhaheen, see ku daminaa Laas Caano? Aan buuq ka kicinno, hal nimoo Faqashinin aan soo dirno. War Ilaahan kugu dhaarshay, goormee Faqashini soo dhoweyn jireen Dhulbahante? Calankan dameerku ku masawiran yahay, horta calanaa idin sheegaa. Calan waxau qarxay markii Habargidir calanka Galmudug ay samaysatay oo Galmudug xafladeedii la dhisay. Calanka Gaaljecelka, calanka Dagoodiga, calanka Garraha, calanka Mareexaanka, calanka haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay Shiiqaasha, calanka Dagoodiga, calanka haddii Ilaahay ku roon yahay Muralaha, calanka Udajeenka, calanka cid walba calanay samaysatay. Xamar Weynoo 20 guri la calanay samaysteen. Sidaa awgeed Isaaqna midaan dhihi lahaa, Isaaqow, Haddaadan howl noo dirsanayn, haddaadan dadka u yeeranayn, haddaad isku filan tahay, nasiibka anigu waxba kaama raba saaka. Isaaqow, dhul nimanka Faqashina la yidhaahdo guddoomiyaha hooyooyinka maynaan siin. Isaaqow, magaalada Laascaano Faqashini iyo waxaa wada degan Dhulbahante, hal mid maynaan kasban. Isaaqow, hadal xumo Nuux Taani ayaa maalin ku yidhi Faqashini. Isaaqow, maynaan in baa wargarayn Faqashini. Isaaqow, walaalayaalow, haddaad isku filan tihiin, anna murugahay gelinina, tashada. Haddii kale aa wax kala doonaysaan, dagaalku waa noocyo badan yahay, waa wejiye badan yahay, waa intelligency military looma baahna. Warnamay wax bedela oo dadkas bara oo dadka wax siiya. Haddaadna u baahnayn, anigu waa jeclaa lahaa in Faqashini ay wax helaan, laakiin Faqashini wixii aniga laygu dili lahaa ma la jiidaayo. Ayakana waa la dila, anna waa la idilaa. Xijaar iyo ninkii Rooble caayayey iyo Teera iyo gabadhii kale iyo inungumeed oo dhan iyo kuwii Amxaarada la socda u dilaayey, Ilaahay ha jebiyo. Laakiin Isaaqo, midaan kaa rabaa, maxaa Faqashini siisay? Wasiir male, ku-xigeen male, horumarin male, ceel uma qodin, xataa guddoomiye ku-xigeenka hooyooyinka male. Maxaan suldaanka u sheegnaa marka? Suldaanka Faqashini midaan dhihi lahaa, suldaanka Faqashiniyow, eed ummaddaada ha ka gelin, Xaliimiyari iyo sukuwaalin. Siyaasaddan maamul goboleed ha loo dhiso, maamul goboleed oo Daarood leeyaho saddexaad ha sugin. Ma arkaysid, aniga idili maysid. Fiiri, yaa loo sheegaya saddex maamul goboleedaa wax diidiyaa la dhahaa. Maamul goboleed ha loo dhiso Hawiyaha Etoobiya degan iyo dirta Etoobiya degan. Yaa madaxa uga taagan? Jigjiga. Jigjigaa madaxa uga taagan Hawiyaha Etoobiya jooga. Oran bay ku dartay. Ani maa marka hal magaalo maamul goboleed kugu dhisaa? Matabaan maamul goboleed ha laga dhigo. Fiiri, Matabaan ilaa xuduudda 120 kilomitr waa cayra degan oo Habargidira. Ballacna 150 kilomitr waaye. Xildhibaan male, senator male, maamul male, horumarin male, ceel male. Intaas hataa la imaada ma haysata, intaas ma liidin. Waxaan rabaa in la taliyo Isaaqow. Aniga lexa jecladaa idiin qabo, Hawiyana waa idiin qabaan, laakiin Hawiye cay iyo aflagaado ma idinku raacayo. Mid bidaar leh oo sanku intaa la egyaho Isaaqa ashalana caayayay, Hargeysow joogaa. Waryaa Isaaqow, dowladdan Muqdisho joogta haddii dhaqaale loo soo mariyo Laascaano, qaybna waa cunaynaa, qaybna waa siinaynaa. Haddaad doonaysaan Hargeysa loo soo marinaahe, oggolaada, qaybna cuna adinku. Haddaad diiddaan, soo maaha, ayakaa waxay leeyihin Muqdisho noogu soo dhiib. Isaaqow, adinkaa irdaa xirtay ee irdaa iska fura magacin jiriye. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dhaqaalaha Muqdisho yaa la haysataan, dadka kasbada, gogol u dhiga, jufo jufo ugu yeera. Haddaad diiddaan, soo maaha, wax kala sameeya. Haddaad diiddaan, soo maaha, hana eedanin. Annaga hal xabbaan rabnaa. Haddii ay dhici lahayd oo xataa maamul goboleed saddexaad ay heli lahaayeen Dhulbaante, saddex Daarood iyo saddex Hawiyaa, wallahi minority noqon lahayd, wallahi minority noqon lahayd. Isaaqow, sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, aniga ma baryootamaayo, 1000 kilomitir aan degaaye. Waxaan rabaa inaan ku dhaho, warkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, tolkay Hawiyow, go'aan qaata. Inta ha raacin, intana ha raacin, go'aan qaado. Tolkay Hawiyow, dibigii Isbayn ha noqonin. Waxaan rabaa gabar Saleebaana Muqdisho filan ka soo duubta. Waxay tidhaahdaa, Ilaahay Siyaad Barre aan igu siminow, Ilaahu maxaa Siyaad Barre igu simi weyse? Shir kale ofishaalay deganta.
Tolkeed maalinkay Xamar imaanayeen Cadaado waa burbursaneed. Gabadhaa Saleebaanka ahu ilmaha ay dhasho maxay noqonayaan? Gabadhaa Saleebaankaa haddii Siciid Gacmay uu soo noolaado maxaa loo sheegaa? Gabadhaa Saleebaankaa jidmariixaanka ayadoo maraysa ayay filin soo duubtay: qabiilka iga dhaafa, ilaa jaamacadda Gahayr iyo jaamacadda Ummadda, alla aniga Ilaahay iguma simin, Ilaahow kuwii Siyaad Barre naga saarow, habaar inkuriday leedahay. Saleebaanka dhaqaalaha haystay xilliga ay sheegayso iyo haddeertaan yaa badan. Kaamara maqaadeed gabadha Saleebaan oo beyj ma samaysa lahayd haddii Siyaad Barre joogi lahaa, internet ma jiri lahaa. Ilmaha ay dhashay maxay noqonayaan? Ilmaha ay dhashay gabadhaasu lo ay noqonayaan, lo ay noqonayaan. Gabadhan waa England show iyo midda joogta Raxma yar aa la dhahaa. War anugu Daarood baan ahay, harti baan ka ahay, dadkaygaan difaacan hayaa, dhulkaygaan difaacan hayaa. Waa Cabdiweligaas iyo Sheekh Sharaf iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. War adigu si yeel, adigu si yeel, si yeel. Adigu weligaa 1000 baqal soo wad, faras ma noqonayaan. Adu si yeel. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaalow, aan isbedelno oo aniga isbeddelka iska bilow oo waxaa wacdaan Lusaaka, waca Lusaaka, Lusaaka waca. Shalay Saleebaan, maantay Cayr, Sacadkiyaa qaylinaya hadda oo beri la qaadaya kana Cumar Maxamuudaa qaadaya. Adigana Laascaana, Laascaano meeshiyaad ka joogi laada, meeshiyaad ka joogi laada, meeshiyaad ka joogi laada. Lusaaka isku soo duuba. Waxaan rabaa anigu, waxaan rabaa dadka Hawiye inaan caqliga kala hadlo. Ma doonaayo inaan qalbiga kala hadlo. Haddaad doonayso inaan qalbiga kala hadlo, Laascaano xaq bay rabtaa. Musabiixi dhiigyo cab weeye, Siyaad Barro kale weeye, garaadku nin fiican weeye, garaadku nin fiican weeye. Kow kow haa, fiir, Isaaq in loo dhaartaa dembiya, Isaaq in loo dhaartaa dembiya, Isaaq Soomaali maaha in la dhahaa dembiya, taasaaba dembiya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaal, aan u soo noqonno dagaalka Shabaabka, aan u soo noqonno taageerada dadkeenna, aan u soo noqonno ka hadalka maslaxaddeenna. Haddii kale waxaad ii keentaa 10 qof oo Daarooda oo dhahaya Cabdullaahi Yuusuf iyo Daaroodkii la socday dadkii ay dileen aan xusno. Amaad hele maya, nin Hawiyaha ku soo wacaya suu ku leeyahay taaladii shuhadada ma Nabi Maxamedaa ku dhintay? Xamse Cabdilmudaliba dagaalkii Uxud maa ka dhacay? Xataa Xijaaru shuhado waaye, shuhado waaye Xijaar. Waryaa raalli ahaada, annaga ree ayaan laa shuhadaan nahay, Mariixaan hadda isdilaynaa, shuhadaan nahay. Hadda ku horaan leeyahay markaan weli Xamar soo galay, odayaal ayaan laha arko quraan baa bursanaya, ha jabanina Mariixaan gaalo dude ayaan lana kuwa bursanaya, baxa khayr Allah idin siiyo. Warkasan bismillahi raxmaan. Waryaal, culamada reer Gurcaalka caadi maaha, faatixa ay leeyihiin. Waya waxaan dhihi culamadu baabuurta qoran may saaran, dagaal ku socotaa. Bismillahi raxmaan, waa naxay. Hadda marka anigii waxaa noqday culamadii oo kala noqday. Bismillahi araxmaan raxiim, baabuurta Isaaq khayr Allah idin siiyo, qoryihiinu ma kadibaan. Walaalayaalow, Daarooda waxaa idiin sheegayaa, Hawiye faraha kala baxa. Laascaano maamul goboleed ma noqonayso. Xasan Sheekh Maxamuud inta nacab ayaa Laascaano taageersan. War intaa ma fahmi weyseen? Isku soo duuba, waxaan kusoo gabagabaynayaa, gabar Hawiyahan rabaa oo dhihi karta aniga Hawiyaan ahay, aabbahay waa Hawiye, taariikhdeeda iyo dadkaygaan ka hadlayaa, waa u taaganahay. Fiiri, mid qabri Cabdisalaan saa ka arkay oo Dahar Cali soo ku dhegan, aniga iga baxa baxa ararsamaan ahay, Dahar Cali soo tuug waaye. Dahar Cali soo midaan leeyahay. War Dahar Cali soobow, Dahar Cali soobow, Rooble shuhada, Rooble waa shuhada, laa ilaha illa Rooble shuhada, Dhaban Cad shuhado, Alcadaala shuhado, Xasan Sheekh Maxamuud shahiidka nool.
Muuse Bixi shahiidka nool, ha Jenaraal Caydiid Shuhayd, ilaa u naxariiso. Galaal shahiid yaa dilay? Farmaajo iyo Xijaar. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaal, godkii laga qaniinay Aadan Cadde iyo Cabdullaahi Ciise yaan laga qaniinin. Walaal, adigu wax bedel intii lagu bedeli lahaa. Walaal, qalbiga yaan lagala hadlin. Gabdhaha qalbiga lagala hadlayo. Qamriga ninka cabaya qalbigaa lagala hadlaa. Qamriga ninka cabaya qalbigaa lagala hadlaa. Bini aadamku meeshay ka walwalsiya waa qalbiga. Qalbigaaga ha ku daaweynin hadal nin adiga ku necab kuu soo dhiibay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, kani waa Jamaal oo ka hadla qabaa'ilka, kani waa Jamaal oo qabiilkiisa jecel, kani waa Jamaal oo dadka Hawiye baraya inay ku adkaystaan siday Daarood qabiilkooda ugu faanaan, inay qabiilkooda Hawiye barakaystaan, u duceeyaan odaygii Hawiye meeshuu ku dugnaa Etoobiya, isugu tagaan, xisaab bay xasuus la yimaadaan, wixii ku dhacay hore ogaadaan, si Soomaaliya barwaaqo u gaarto. Haddaan Hawiye xisaab yeelan oo xasuus yeelan, Soomaaliya barwaaqo ma gaarayso. Dibadda baadiyahana nabad ma laga arkaayo haddii aysan ugaaro go'aan ka gaarin in ay dhiigga cunto. Markay ugaartu dhiigga cunto, nabad ayaa la gaarayaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, yaan khayaali lagaa eebinin. Hawiyow, go'aan qaado, iskuna day inaad sheergaraysid aniga leefka aan soo galo. Ha ka baqin gabaray gabar kaloo Daarooda, ha ka baqin wiilow wiil kaloo Daarooda, odayow ha ka baqin oday kaloo Daarooda. Jamaal sheergareeya. Fiiri waxaa loo mudaharaadayo oo lala taagan yahay. Haddii Ilaahay ku roon yahay meeshan, aniga hadda waa mudaharaada aawe calan Somaliland maysto. Somaliland, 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 gaaloy marharaa la dumiyey. Somaliland Xijaaraa dhibaateeyey. Somaliland Daaroodaa baaba'shay. Mar labaad inay baaba'iyaanay rabaan. Jina u soo diray, argagixisaa la socota. Tol helay oo tolya ala bannaan baxa. Dooni mayno Daaroodka oo isla socda, dooni mayno. Saasaa ninka rabaa. Saas Hawiye igudayda soo dhowaada, aan tashanno, waxaas ka baxa. Xaliimiyarey iyo tiimkii Farmaajona waxaan leenahay, Xasan Sheekh ha qaldanina, ha qaldanina Xasan Sheekh. Hawiyow, adinkaa shuhadaa ee Shabaabka la dagaala. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, caqliga markaan ka wada hadlayno, walaalaheen Daarood xisaabaa naga dhexaysa. Qalbiga markaan ka wada hadlaynana, Soomaali weyn, Soomaali way israacdayo. Gabaraa soo gasha leef, Hawiye looma ogola. Leefkayga tiri, leefkayga Hawiye looma ogola, ma ogola Hawiye inuu ifiirsado. Muqdishaan Hawiye maxay ka leeyihiin? Waana xataa waa dhutina, laysa cala alcaraj xaraj. Kii jiiska ahaa haa waa la monogadgareeyey, asaa la monobotrol gareeyey, waa la motorobrooj gareeyey, adaa lagu motobroj gareeyey. Laftigeedaa lagu yidhi madaxweyne ma istaahishid. Adigaa lagu yidhi ka carar waddanka. Adigaa lagu yidhi xataa doorasho ma geli kartid. Farmaajaa ku yidhi, haddana asigaa daba socotaa. Wax ku dhegaysanaa male, wax ku dhegaysanaa male. Qalbigaad nagala hadlaysaa. Waana bax, Shabaab iska dhici, Balweyne dhiso, orod Balweyne dhiso, Maxaas orod dhiso, dhulkaagii u noqo, Nairobi ha lagu xumaanine. Fiiri beenta nolo sheegay ka waran. Daarood meel ou joogayba Laascaano aas ku soo masawire. Waana bax isku soo masi Beledweyne, bax isku soo masi meesha Hagar ku dhintay. Waxaan khayaaliga oo beenta oo dhaqda ma rabno. Hal xabana waxaan rabaa inaan dhaho, Habar Gidir a Xasan Sheekh u shirtay. Waryaa, Habar Gidir 10 nima hadday meel isugu timaado, ma Xasan Sheekh u shirayaan? Habar Gidir meeqadan ay leedahay? Xasan Sheekh cid u shirta male. Problem kalaa laga shiraayey, dad meel degan sida xaalkooda loo geli lahaa ama dhul loo dejin lahaa, waxaasaa laga wada hadlayay. Xasan Sheekh annagu waa taageersannahay, bahalna ma u soo gudbaayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Hawiyow, taariikhda aan dib ugu noqonno si aanan goddanba ugu dhicin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, gabdhaha Hawiye waxaan rabaa inay go'aan qaataan. Waa ku adagtay inay qaataan, rag yaaba qaadan waaye. Waxaan rabaa tolkay walaalow aan annaka fiiri, dagaal Shabaabaan ku jirnaa, dagaal aanu ka ag furtay. Markii hore si naloo caynayay Macawisleyda xagga si loo ahaa, markii la kari waayaa dagaal nanu ka ag furtay. Dagaalka waxaa furay odayaal Daarooda, Jaynaan lacagta dhiibaayay. Dagaalkaas waa isir nacayb, beesha Isaaqa lagu necab yahay.
Laakiin Isaaqaan badbaadaya. Bor Isaaqow, lacag millions dollar inta la imaadaan Muqdisho keensada, Hawiye shiriya, gees uduwa, Hawiya idinla bannaan baxaya. Banaan waa inaad goosataan aan ogolaanaynaa. Waa madax bannaantihiin, hore u socda. Ha, waa madax bannaantihiin, hore u socda. Gool iyo gobonima idin rajaynayaa. Waa iska daalay ciddaan la hadlayaa. Hawiyaa sheergaraya baalbaalkaas, ha ka baqayna Daaroodka agtiina jooga inay ku dhahaan alla kii Hawiyow sheergareeyey. Hawiynimadaad ka xishoonaysaa, waxaadna taageeraysaa nin Daaroodnimo ku faanaya. Adigu hawiynnimaa ka xishoonaysaa, waxaadna taageeraysaa nin Daaroodnimo ku faanaya. Isaaqnimo inaad taageertid Daarooda uga baqaysaa. War Isaaqa taageer, war Isaaqa taageer, war Isaaqa taageer, magaca jiriye. Isaaqna waxaan dhihi lahaa, war Isaaqow, Hawiye xodxodta, lacag ku bixiya, garabka goobta, tala weydiista, shaqaysta. Haddaad diidaan soo maaha. Alla kuwa Hargeysa jooga saa u naco Isaaqa. Muuse dee isagaa dee duminaya, dee Muuse dee isagaa dee duminaya oo Garxajis de kaasaa u nacay. Midka cadoo dheer, codka weyn le, laxdaas laxdeeda ufna waa ugu daray. Halkan waxaan ka salaamayaa ninkii liya Faysal Cali Waraabe. Gool iyo gobonnimo, Isaaq ha guulaysteen. Hawiyena waxaan rabaa inaan dhaho go'aan qaado, weligaa Daarood haddaba gelin. Xasan Sheekh taageer. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.